Wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena xuquuqul insaanka iyo xal u helidda cadaaladda. Toddobaadkan, dhegaystayaal, barnaamijkeena xuquuqul insaanka iyo cadaaladda waxaan kaga hadli doonaa waaxda arrimaha xabsiyada iyo xuquuqul insaanka oo ka mid ah waaxda ugu ballaadhan ee wasaaradda cadaaladdu leedahay. Waxa ay guud ahaan mas-uul uga tahay wasaaradda cadaaladda arrimaha maxaabiista iyo horumarinta xabsiyada, iyada oo ka kooban waaxdan maxaabiista iyo xabsiyada ee wasaaradda cadaaladdu. Waxa ay waaxdu ka kooban tahay unuga xuquuqul insaanka, unuga arrimaha xabsiyada, unuga dhaqan celinta iyo waxbarashada maxaabiista, unuga sii deynta shuruudaysan iyo unuga caafimaadka maxaabiista. Sida uu dhigayo xeerka xabsiyada, xeer lambar 65/2014, qodobkiisa 7aad, waaxdu waxa ay wasaaradda uga mas-uul tahay arrimaha la xidhiidha xabsiyada iyo maxaabiista. Waaxdu waxa ay wasaaradda cadaaladda ugu xil saaran tahay inaan qofna lagu xidhi karin meel aan ahayn xabsiyada dowladda ee xeerka xabsiyadu jideeyey. Bal markana, dhegaystayaal, aynu eegno fikradda ay dadweynuhu ka haystaan maxbuuska marka lagu xidho xabsiga sida uu noqdo. Magaca?
Jaamac Faarax baa laydhaa.
Jaamaco, maxaad ka haysataa fikrad dadka marka jeelka lagu xidho inay ka soo baxaan iyagoo noocee ah?
Wallaahi fikir aada u wanaagsan baan ka haystaayo. Jeelasha marka dadka lagu xidho, horta asluub baa laydhaa, ciidanka asluubta. Markaa asluubta iyo anshaxa qofka waa laga dhisaa. Mida kale, shaqaabuur baa loo sameeyaa qofkii isagoo waxaan ku xumaan faraha kula jiri jiray ayaa wuxuu kasoo baxay isagoo farsamo yaqaana, cibaado badan, waxaan kuuri degan, habi kusoo noqday, kusoo waayo arkay. Markaa jeelku waa wax aada iyo aad, waxaan kuuri, iminka wax wanaagsan lagala soo kulmaa.
Kaasi wuxuu ahaa dadweynaha ku nool caasimadda Hargeysa oo aanu weydiinay fikradda ay ka haystaan xabsiyada iyo qofka marka lagu xidho sida uu dhaqankiisu noqdo. Haddaba, si aynu fikrad dheeraada uga helo ama macluumaad dheeraada uga helo, waxaa marti iigu ah Ibraahim Khadar Siciid oo ah agaasimaha waaxda arrimaha xabsiyada iyo xuquuqul insaanka ee wasaaradda cadaaladda. Ibraahim, bal waxaad sharaxaad ka bixisaa waaxda ama waaxdu waxa ay qabato iyo waxyaabaha ay ka shaqayso.
Aad baan ugu faraxsanay maanta in barnaamijkan Marinhawlada Cadaaladda aan ka mid noqdo martida kaga hadli doonta wax ku saabsan cadaaladda. Aad na run ahaantii ay ugu baahan yihiin weliba dadku inay fahmaan doorka wasaaradda cadaaladdu ay ku leedahay xabsiyada, gaar ahaan waaxda arrimaha xabsiyada xuquuqul insaanku maxay qabataa, oo su-aasha ugu horreysa inu isweydiin doono, waana su-aal aad muhiima. Horta waaxda waa waaxda ku shaqeysa ama xidhiidhisa wasaaradda cadaaladda iyo ciidanka asluubta. Sidoo kale waaxdan waxay mas-uul ka tahay kormeeridda xabsiyada dalka, iyadoo ka eegeysa dhinaca xuquuqul insaanka, gaar ahaan maxaabiista xuquuqul insaankooda. Markaan xuquuqul insaan leeyahay waa sina ballaadhan yihi. Waxaa looga jeedaa in maxaabiista la eego noloshooda guud, sida cuntadoodii, nadaafadoodii, halka ay seexanayeen, waxbarashadoodii iyo sidoo kale xaaladooda sharci. Xaaladooda sharci oo noqonaysa maxbuuskii u baahan rafcaan in rafcaan looga shaqeeyo, la siiyo adeeg kaalmo sharci. Maxbuuskii u baahan in la eego kiiskiisa, dib loo eego, inay wasaaraddu fududeyso, ay ka shaqeyso. Maxbuuska u baahan qareen, in qareen loo qabto. Sidoo kale waaxdu intaasoo kaba mas-uul ahaa wasaaraddu siday uga mas-uulka tahay in ciidanka asluubta kor loo qaado aqoontooda. Waaxdu waxay qabataa arrimaha, waxaanay kor u qaadaa ciidanka asluubta si loo helo xabsiyo la jaan qaadi kara xabsiyada casriga ee dunida. Waaxda mandatekeeda waxay ku shaqeysaa xeerka xabsiyada iyo sidoo kale xeerka kala xadeynta nidaamka xukuumadda wasaaradda iyada awoodda siinaya xabsiyada. Marka waaxdani waa waaxaha ka mid ah waaxaha ugu ballaaran wasaaradda, inteeda ugu badanna waxay awoodda saartaa dhinaca xuquuqul insaanka ee maxaabiistan kusoo koobi karaya.
Maxay tahay siyaasadda qaran ee arrimaha xabsiyada lagu horumarinayo?
Run ahaantii, markaa la sheegayo shuruucda kale sarreynta qaranka, waxaa ugu sarreeya dastuurka. Mar haddii dastuurka xusay maxaabiistii horumarinta xabsiyada, haddaad eegto qodobka 27aad ee farqada 8aad ee dastuurka, waxay si toosoo odhanaysaa: xabsigu maaha un ciqaab, Maxbuuska lagu edbinaya, lagu dhaqan celinaya si uu bulshadii ugu noqdo isagoo waxbartay, xirfadna leh. Hadduu dee dastuurka taa qaatay, siyaasadaha kalena way ku qasban yihiin. Siyaasadda macnaheeda xabsiyada waxa weeyaan ay ku jaan go-an tahay in la abuuro xarun dhaqan celineed oo maxbuuska lagu dhaqan celinayo, waxna lagu barayo si aanu dembiga dib ugu noqon. Sidoo kale waxaa xabsiyada siyaasadda uga taalla xukuumadda, gaar ahaan wasaaradda cadaaladda, waxa weeyaan in bal la helo at least xabsiyo la jaan qaadi karaa xabsiyada hanaanka caalamiga ee casriga dunida, sida lagu xuso shuruucda caalamiga ee Mandela Rules iyo Tokyo Rules ba ay sheegaan in xabsiyadani noqdaan qaar nadaafadooda aada u sarreyso, qaar caafimaadkooda adeega caafimaad laga heli karo, qaar adeeg sharci laga heli karo, qaar adeeg aqooneed iyo xirfad dhisid laga heli karo, si maxbuuska markuu bulshada ugu noqdo uu noqdo mid bulshadii qeybka ah oo aanu haddana dembigii dib ugu soo dhicin. Siyaasaddaas marka waxay ku jaan go-antahay siyaasadda yareynta dembiyada heer qaran ee xukuumadda uu madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland hogaaminayo, wasaaradduna uga mas-uultahay ama wasiirka wasaaradda cadaaladda mas-uulka ugayay. Taasaa mar walba ku jaan go-antay, taasoo mar walba laga duulayo oo ku salaysan dastuurka.
Nidaam noocee ah ayaa lagu maamulaa arrimaha xabsiyada iyo maxaabiista?
Horta waxaa ugu horeeya xeerka xabsiyada lagu maamula. Xeerka xabsiyada waxaa ka mid ah in xuquuqda maxaabiista ilaalintooda uu dhigo. Wasaaraddu waxay ku leedahay mandate, qodobka 7aad baa xusa xeerka xabsiyada, xeer lamber 65/2014. Waxay si toosa u sheegaysaa markaa mar walba lagu jaangoynayo in xabsiyada Somaliland ay noqdaan goob amni, goob macnuu qof lagu xidi karo ibni aadana. Waxaan odhan karayaa marka nidaamada waxa ugu horeeya in xeerka xabsiyada iyo xeerar kale oo ka farcama oo markaa loogu talagalay in xabsiyada lagu xeer nidaamiyayaal, hagayaal iyo wixii lamidaa lagu maamulaya, kuwaasoo mar walba ku jaan go-an qodobka oo looga duulayo qodobka dastuuriga ee 27aad farqadii 8aad, mar walba inay ku jaan go-naadaan siyaasadooda iyo ujeedooyinkooda ay tahay.
Qaab noocee ah ayaad u martaan marka maxbuus la soo celinayo ama laydinka codsado oo dembi galay?
Tusaale ahaan, xeerka kala xadaynta xukuumadda, qodobka, waxaan ujeeda qodobka 46aad baa wuxuu si toosa u sheegaa maxbuus tusaale ahaan la soo celinayo oo dal kale, ama asaan u fahmay loo jeedo in laba dal kale weydaarsanay Somaliland, ama maxbuus dal kale jooga ama dal kale Somaliland jooga dal kale loo gudbinayo. Horta waxa awoodda ugu weyn iskale wasiirka wasaaradda cadaaladda oo saxiixaya soo dhoweyntiisa. Xeerkaas waxa uu si toosa u sheegaa iyo xeerka kala wareejinta maxaabiistu, labaduba waxay tilmaamaan in dalka Somaliland iyo ama dalka doonaya in maxbuus loo wareejiyo ama dalka doonaya in maxbuus laga soo wareejiyo iyo Somaliland marka hore waa inuu heshiis ka dhexeeya, heshiiskaasoo ah iswareejinta maxaabiista. Kadib marka heshiiskaas ka dhexeeyo waa in dalkaasi maxbuuskuna uu codsadaa oo aan la qasbayn in dal kale keeno qasab ahayn marka la doonaya in la wareejiyo. Waa taas waa wareejinta maxbuus xukuman, waana inuu xukunkiisii dhammaystaa maxbuuskaasi. Sidoo kalena waa in labada dal heshiis rasmiga ku kala saxeexdaan markaa inay kala wareejistaan. Isla maalinta uu Somaliland yimaado waxaa lagu dhaqayaa maxbuuska sharciga Somaliland, isla maalintu dal kala tago dalka sharcigiisa lagu dhaqaya. Waayo mar walba waxaa ka ratibmaya shuruuc gaara, sida tusaalehaan xabsi ka dhimista. Halkaa wuxuu kusoo qaatay waxa uu la sharci noqonaya dalka uu ka yimi. Halka markuu noqdo xabsi dhimista wuxuu la mid noqonaya Somaliland, oo maxaabiista inta xaq loogu leeyahay ama xaq u leeyihiin ama la siiyey in xabsiga laga dhimo ayaa laga dhimaya. Wuxuu ka dhalanaya kale dhammaan in ilaalinta xuquuqihiisa oo dhan halka noqdo. Waxaa ka dhalanaya madaxweynaha cafin kara siduu sharcigu sheegayo. Marka wuxuu noqonaya muwaadin Somaliland ku xidhan shuruucda la noqa. Mid kale iyaduna jirto marka dambiilayaal la isu wareejinayo. Mar waa qof xukuman oo xukunkiisii dhamaystay, marna waa dambiilayaal kasoo baxsaya dalalka kale. Taa lafteedana wasaaradda cadaaladda, gaar ahaan wasiirka ka mas-uula, mar walba la tashanaya xeerlaalayaha guud ee qaranka, sida kala wareejinta xeerka kala wareejinta maxaabiista iyo xeerka kala xadaynta hay'adaha madaxa bannaan iyo xukuumaddu ay sheegaan. Mar walba wasiirku waxa uu isagoo la tashanaya xeerlaalayaha guud waxa uu go'aan ku gaari karaa ama uu heshiista geli karaa dal tilmaaman oo doonaya inuu heshiis maxaabiist laisu kala wareejiso. Nidaamka noocaasee sharcibaa mar walba lagu maamulaa maxaabiista la kala wareejinayo.
Maxaabiista ku xidhan xabsiyada xuquuq noocee ah ayay leeyihiin?
Mar walba maxaabiista xabsiyada ku xidhan xuquuqdoodu way ballaarantay. Qofka dibadda jooga xaqa uu leeyahiba ayuu isna leeyahy, waayo bulsho kale waa bulsho innaga inaga mid aynu u baahanay mar walba inaynu dhaqan celino. Ma aha bulsho aynu nacnay, laakiin waa bulsho aynu jecel nahay oo aynu doonayno inaynu dhaqan celino oo dembiyadii iyo waayo qofku uu khaldami karaa geeno. Marka xuquuqaha ugu horeeya mar walba waxaa tilmaamay xeerka xabsiyada. Xeerka xabsiyaduna wuxuu waafaqsan yahay shuruucda caalamiga ee Mandela Rules la yidhaha, oo mar walba jideeya hanaanka caalamiga ee maxaabiista. Waxaa ka mid a xuquuqihiisa, waxaa ka mid a xuquuq caafimaad, waa inuu maxbuuskaas helaa caafimaadkiisa, waa inuu xuquuq waxbarasho helaa maxbuuskaas, iyo xuquuq xirfadeyn, ama waa inuu helaa sidoo kale Xuquuq ay ka mid yihiin goobta uu seexanaya inay noqoto nadiif. Wuxuu ka xaq u leeyahay inuu xaq u helo in dadkiisu ay booqdaan. Wuxuu xaq u leeyahay markasta haddii uu qareen u baahan inuu qaran helo. Wuxuu xaq u leeyahay kiiskiisu halku soconayo iyo halku marayo mar walba la ogeysiiyo. Waxa uu xaq u leeyahay maxbuuskaasi in naftiisu oo ka fogaato ama laga ilaaliyo wax jirdila sida qofka dibadda jooga. Waxa uu xaq u leeyahay maxbuuskaasi inuu haddii uu cabasho qabo cabashadiisa soo gudbiya, isagoo maraya mar walba hanaanka ama jaanalada loogu talagalay xeerka xabsiyada uu dhigo, oo ay ka mid yihiin inuu taliyaha ha u gudbo haddii uu taliyaha ka cabanayo, inuu taliyaha guud, haddii uu ka cabanayo systemka dhan wasiirka, hanaan noocaas oo kale uu mari karo xeerka xabsiyadu dhigo. Marka xuquuqda uu leeyahay mar walba waa xuquuq lamida xuquuqaha qofka uu dibadda joogo, qofka dibadda joogo, mid caafimaad iyo mid waxbarasho iyo mid nololeed iyo mid sharci iyo intaasoo dhanba ay ka ratibmayaan.
Ugu dambeyn, ciidanka asluubtu ma leeyahay shuruuc lagu horumariyo xabsiyada iyo maxaabiista?
Labaynu kala qaadaynaa. Mid waa ciidanka asluubta, ma leeyihiin sharci? Midna waa ma leeyihiin xeerarkii maxaabiista horumarinaya? Hayo, xeerarka maxaabiista waxaa ugu horeeya xeerka xabsiyada, xeer number 65/2014, oo isagu mar walba xeerka xabsiyada u gaaraba xabsiyada iyo maamulkooda iyo hanaankooda iyo maxaabiista iyo xuquuq looga baahan yahay iyo wax kastoo lagu maamulaya ku jira. Haa, ciidanka asluubta imika xeerkoodii waa dhammaystirmay, waa qabyo qoraal wasaaraddu maraya, golaha wasiirada loo gudbinaya dhowaan. Waa xeer aada looga fikiray, muddo badanna laga fikiray. Awal horena waxay ku aasaasnaayeen digreeto madaxweyne, oo sidoo kale dastuurkay base ku leeyihiin. Waa dastuurka wuxuu si toos u sheegaa saddexda qaraa dalku leeyahay, waa ciidanka booliska, ciidanka militariga iyo ciidanka asluubta. Sharci way ku aasaasan yihiin, dastuurkii dhammaa waaba xusay, laakiin xeerkii lagu maamuli lahaa waxaa maalin dhaweyd uu ka baxay gacanta wasaaradda iyo ciidanka asluubta, uu ka dhamaystirmay. Iminka waxa uu sugayaa in golaha wasiirada si toos loogu gudbiyo, dad hanaankii sharci uu maro oo golaha wakiiladii sidii kaga gudbo. Markaas xeerarka waxaa jira xeer nidaamyo badan iyo siyaasado badan oo xabsiga lagu maamulo, qaar badan iminka hal abuurkoodu socdo, xeerar badan iyo qaar iminka loo hal abuurayba waa jira xabsiyada ilaahay maadi.
Xaqaaga ku doon, ku doon, xaqaaga ku doon sharciga, dhankaagana bixi xaq dhowr, xadgudub waa laga kore.
Aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Ibraahim Khadar Siciid oo ah agaasimaha waaxda xabsiyada iyo xuquuqul insaanka ee wasaaradda cadaaladda. Intaynu barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doono, waa farsamadii iyo habeyntii iyo iskudubaridkii Axmed Ismaaciil Daahir. Tan iyo intaynu barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa sida iyo nabadgelyo.
Intii xaqu nololayaba.